Horyaalka waddanka Sacuudi Carabiya ayaa noqday horyaal ay hadda aadaan ciyaartooyda ugu waaweyn ee kubadda cagta, waxaana ugu dambayn doona Lionel Messi. Sidoo kale ciyaaryahanada lagu magacaabo N'Golo Kante, Sergio Ramos, Karim Benzema, Eden Hazard ayaa dhammaantoodba usbuucyadan kooxaha Al-Hilaal, Al-Itixaad iyo sidoo kale Al Nasr ay ku dhawaaqi doonaan heshiisyadooda. Sababta aad isweydiinayso waxay tahay, maxaa xilligan ku soo beegay in suuqii Shiinaha oo ciyaartooyda badan ay aadi jireen iyo Maraykanka oo hadda uu soo xirmay oo loo soo jihaystay Sacuudi Carabiya? Dowladda waddanka Sacuudi Carabiya ayaa aasaastay wasaarad cusub oo ah wasaaradda dalxiiska iyo sidoo kale madadaalada, taa oo lacago fara badan ku bixinaysa in shakhsiyaadka caanka ay dalka Sacuudi Carabiya ay yimaadaan, ka shaqaystaan, usoo dalxiis tagaan, weliba lacago lagu siinayo. Ma aaminsan tahay haddii aan kuu sheego qisadan? Lionel Messi iyo PSG waxay isugu dhegceen in Lionel Messi uu 25 daqiiqa oo keliya uu ku qaatay waddanka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo beero ku yaalla u dalxiis tagay. Waxaa lagu siiyey 25 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Ka waran Lionel Messi oo 3 sano, 4 sano sii joogi lahaa Sacuudi Carabiya, ima soo qaadan lahaa? Lionel Messi ayaa ilaa ay Jimcada ku eg heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Baariis, waxaana kooxda kubadda cagta Alhilaal ay ku dhawaaqi doontaa heshiiskiisa oo ku kacayo 1 bilyan oo euro. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Al-Itixaad ayaa waxay la wareegi doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Karim Benzema, N'Golo Kante, Eden Hazard. Sergio Ramos ayaa Al Nasr kula biiri doona ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Sacuudi Carabiya ayaa ujeedadeeda ugu weyn waxay tahay martigelinta koobka adduunka 2030, waxayna rabaa inay iska bareejeeyaan waddanka Bariga Dhexe ugu lacagta badan adduunyada ee Qatar.